Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland, Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay safiirka Midowga Yurub u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, Nicolas Berlanga Martinez. Waxaana kulankaasi ku wehelinayay guddoomiyaha maxkamadda, shaqaale ka tirsan Maxkamadda Sare ee Somaliland. Safiirka Midowga Yurub iyo guddoomiyaha ayaa waxa ay ka wada hadleen in lasii xoojiyo wada shaqaynta ka dhexaysa hay-adaha garsoorka iyo cadaaladda iyo AU-da. Aadan Xaaji Cali Axmed, guddoomiyaha Maxkamadda Sare, waxa uga mahadnaqay AU-da taageerada ay siiso garsoorka iyo cadaaladda iyo guud ahaanba Somaliland. Sidoo kale waxa uu dhiirigeliyey guddoomiyuhu AU-da iyo beesha caalamku inay soo leexiyaan Somaliland taageerada ay caalamku ku lahayd qeybteeda u qalanta. Waxaa kaloo ay ka wada hadleen doorashooyinka kusoo food leh Somaliland iyo doorkii ay ku lahayd maxkamadda dastuurigahi. Guuleed Maxamed Aadan, Guuleed Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.